Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, halkan waa shabakada Raxanreeb. Kusoo dhowaada wararka ugu waaweyn Soomaalida caalamka. Qodobada wararkeena xilligan aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka Soomaaliya oo ciidamo dheeraad ah geysay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalka gobolka Shabeellaha Dhexe iyo halka uu marayo warka ayaad ku daawan doontaan. Golaha wasiirada Jubbaland oo looga hadlay qodobo kala duwan oo quseeya xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya ee maamulka Jubbaland iyo qodobo kale oo la xiriira amniga ah ayaa warka ku daawan doontaan. Qodobada kale ee wararkeena idinkugu soo gudbi doona waxaa ka mid noqonaya dowladda federaalka oo go'aan ka soo saartay amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad qaybtan ku daawan doontaan. U diyaar garoowa qodobadii aad maqasheen oo faahfaahsan aan ku bilaabo. Dowladda federaalka ayaa ciidamo dheeraad ah geystay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa saacadihii lasoo dhaafay ciidamo badan oo dheeraad ah waxay geysay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe, halkaasuu ka socdo guluf dagaal oo looga soo horjeedo kooxda Al-Shabaab. Meelaha ay dowladda ciidamada geysay waxaa ka mid ah deegaanka Cadaan Lixey ee hoostaga degmada Runingood ee ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe iyo goobo kale oo ku yaala gobolkaasi. Cutube ka tirsan ciidamada booliiska gaarka ee Haramcad ayaa ka mid ah ciidamada ay dowladda geysay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Ciidamadan dowladda oo kaashanaya kuwa deegaanka ee Macawisley ayaa durbe bilaabay howlgal ay ku xaqiijinayaan amniga deegaanka si ay uga hortagaan dhaqdhaqaaqa Al-Shabaab ay ka wadaan gobolkaasi. Gobolka Shabeellaha Dhexe waxaa ka soconaya guluf dagaal oo ay dowladda Soomaaliya horkacayso, iyadoo kaashanaysa ciidamada deegaanka iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo mararka qaar duqeymo ka geysta gobolkaasi. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo kuwa maamulka Hirshabeelle ayaa ka dhawaajiyey in howlgalka uu sii socon doono, islamarkaana ay qorsheynayaan in dhammaan goobaha Al-Shabaab ay kaga sug yihiin gobolka Shabeellaha Dhexe laga saaro. Xaaladda gobolka Shabeellaha Dhexe ayaa ah mid cakiran, waxaana heegan buuxa la geliyey ciidamada dowladda iyo kuwa deegaanka oo sii wada howlgallada ay ku baacsanayaan Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa maalmihii lasoo dhaafay waxa ay culeysyo xooggan saareen gobolka Shabeellaha Dhexe, iyagoo weeraray deegaano muhiim ah oo ay dowladdu gacanta ku haysay. Walow hadda dowladda federaalka Soomaaliya ay dhankeeda sheegtay in howlgalka ay sii laba jibaari doonto, lama oga xaalka siduu noqon doono, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya saacadihii lasoo dhaafay ee ciidamo dheeraad ah geysay furimaha dagaalka ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Golaha wasiirada Jubbaland ayaa kulan xasaasi ah ku yeeshay magaalada Kismaayo. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe ayaa maanta shir guddoomiyey kulanka golaha wasiirada Jubbaland, kaasoo laga hadlay qodobo kala duwan oo quseeya amniga iyo sidoo kale xiriirka dowladda federaalka. Wasaaradda amniga gudaha ayaa ka warbixisay xaaladda amniga ee deegaanada Jubbaland, iyadoo xustay shaqooyinka baaxadda leh ay qabtaan hay-adaha amniga iyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland. Waxaa sidoo kale ay sheegtay in gacanta lagu dhigay kooxo ka tirsan Al-Shabaab, kuwaasoo abaabulay falal liddi ku ah amniga shacabka ku dhaqan magaalada Kismaayo ee xarunta gumeel gaar ku ah maamulka Jubbaland. Dhinaca kale, wasaaradda caafimaadka iyo daryeelka bulshada ee Jubbaland ayaa soo bandhigtay qorshaha lagu aas-aasayo hay-ado ka shaqeeya dabagalka iyo hubinta tayada daawooyinka soo gala maamulka Jubbaland si loo hubiyo in adeegyada caafimaadka ay noqdaan kuwo tayo sare leh. Dhinaca kale, wasaaradaha kala duwan ee Jubbaland ayaa dhankooda kulanka ku soo bandhigay warbixinno ku aadan shaqooyinka ay qabteen, iyadoo hogaamiyaha maamulkaasi Axmed Madoobe uu dhankiisu sheegay in maamulka Jubbaland loogu baahan yahay shacabkiisa iyo sidoo kale maamulka waa isku tashtaan, islamarkaana loo baahan yahay in culeysyada ay wajahayaan shacabka ku dhaqan deegaanada Jubbaland ay iska dulqaadaan. Xiriirka Jubbaland iyo dowladda federaalka ayaa wanaagsaneyn, iyadoo duulimaadyada qaar deegaanada maamulka Jubbaland ay xayirtay dowladda Soomaaliya. Waxaa madaxda Jubbaland ay sheegeen in xayiraadda dowladda federaalka ay kusoo rogtay shacabka Jubbaland uu saameyn ku yeeshay qeybaha kala duwan ee bulshada, iyadoo shacab badan oo doonayay inay caafimaad u aadaan dalka dibaddiisa ay ku xayiran yihiin garoonka diyaaradaha ee magaalada Kismaayo iyo kuwa kale ee ku yaala Jubbaland. Dowladda Soomaaliya ayaa go'aan ka soo saartay amniga garoonka diyaaradaha ee Muqdisho kadib Cabsi badan oo laga dareemayo amni darrada magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa soo saartay amarro kala duwan oo la xiriira amniga magaalada Muqdisho iyo howlgallada dalka lagu xoreynayo Al-Shabaab ee ka socda dalka. Shir jaraa'id oo uu maanta Muqdisho ku qabtay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys ayuu kaga hadlay xaaladda amniga Muqdisho iyo howlgallada ka socda dalka. Wasiirka ayaa sheegay in wixii maanta ka dambeeya in hay'adaha amniga lagu amray in aan hub ama gaadiid dagaal lala geli karin xeyndaabka garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale, wasiir Daa'uud ayaa sheegay in tallaabo sharci ah laga qaadi doono shakhsiyaadka lagu hela ayaga oo baraha bulshada ku faafinaya warar been abuur ah. Waxaa mamnuuc ah in si qaldan loo isticmaalo ama been abuur laga sameeyo si toos ama si dadban, iyadoo loo isticmaalayo warbaahinta kala duwan oo baraha bulshada ah. Qofkii lagu helaa lala tiigsan doono tallaabo sharciga waafaqsan oo ay ka mid yihiin in maxkamad lasoo taago, ayuu yidhi wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya Daa'uud Aweys. Geesta kale, wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa sheegay in dowladda Soomaaliya ay xoojin doonto howlgallada ka socda dalka, islamarkaana waxa uu tilmaamay in shacabka ku dhaqan deegaanada lagu xoriyay Al-Shabaab ay la shaqeeyaan ciidamada xoogga iyo kuwa deegaanka. Shirka jaraa'id oo maanta Muqdisho uu ku qabtay wasiirka warfaafinta ee xukuumadda Soomaaliya ayaa ku soo aadaya iyadoo digniino ay soo saareen hay'adaha caalamiga iyo sidoo kale safaaradda Maraykanka, kuwaasoo lagu sheegay in laga cabsi qabo in weeraro iyo sidoo kale afduubyo iyo qaraxyo ay ka dhacaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde magaalada Muqdisho, xeyndaabka Xalane iyo sidoo kale qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho oo ay ka mid yihiin hoteelo iyo sidoo kale suuqyada magaalada Muqdisho. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa hadda heegan buuxa gelisay ciidamada kala duwan ee dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa booliiska ee ka howlgala magaalada Muqdisho, si ay u sugaan amniga magaalada Muqdisho maadaama lagu jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Akhbaaraadka dibadda haddaan eegno, Maraykanka ayaa jaray xogaha sirdoon uu la wadaagi jiray dowladda Ukraine. Maraykanka ayaa Arbacadii shalay jaray xogihii dhanka sirdoonka uu la wadaagi jiray Ukraine, tallaabadaas oo si weyn u yareyn karta awoodda Kiev ee sii wadidda dagaalka muddada 3 sano ah ay kula jirto dalka Ruushka. Washington ayaa aada u riixaysa wadahadallo nabadeed oo ay dooneyso inay ku soo afjarto dagaalka labada dowladood ee deriska ah. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa horaantii toddobaadkan amray in la hakiyo gargaarka militari ee uu Maraykanka siiyo Ukraine, maalmo yar kadib markii ay hadallo kulul Aqalka Cad isku dhaafsadeen isaga iyo madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelensky. Agaasimaha CIA Maraykanka ayaa Arbacadii sheegay in Maraykanku uu xilligan la joogo soo afjaray la dagaalidda xogaha sirdoon ee xukuumadda Kiev, inkastoo tallaabadan ay noqon karto mid gaaban kadib markii Zelenski uu sheegay in hadalladii kululaa ee isagii Trump ku dhex maray xafiiska madaxtooyada ay ahaayeen waxaa laga qomameeyo iyo in Ukraine ay diyaar u tahay wadahadal nabadda oo ay la gasho Ruushka.